Annagu Puntland, dowladda Puntland niyo cidna uma baahna, Ilaah bay u baahan tahay. Dad uma baahna, dhul uma baahna. Dad way ka buuxdaa, dhulna way ka buuxdaa, waa garanaysaan. Gobolka Sool bedkiisu waa 22,000 weeye oo isku weer ah. Gobolka Barina waa 87,000. Ilal way gobolka Bari afar marka loo qaybiyo meel ka miduu leegyahay. Maxaan marka anigu waxaa ku falayaa? Anigu adigaa rabaa inaa wax noqotide, ilma adeerayaalow, Dhulbahantow, inaa idinku wax noqotaanin, heerin aydan noqon, aydan dadka hoosgelin, miskiin inigumeedoo maalin walbaba inta la dharbaaxo indhabiyo ah oo ba'aya yaa tolo yaa daaroodo inaada oran baan rabaano. Daaseed Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markii mayaaficdu kugu socotay, hoobiyaha daa 30-ka imaa 30-ka lagugu garaacayay, 200 oo wiil adoo kaa dhimato, walaa 30 wiil baa meeshaa ku dhintay oo harti cid walbaba leh. Ilalwey hadduu marka waxaa la yidhi riya hadday daba leeyihiin iyagaa dabadooda ku qarsan lahaa. War hadduu nin Soomaaliyeed yahay, nin dantaada wada yahay, United Nationka Jamcadda Qurumaa ka dhexaysa markay yidhaahdeen malaascaano waxa ka socda Jamcadda Qurumaa ka dhexaysa way cambaaraynaysaa, intuu goley ammaanka intuu tago waxa kama horjeediyeen. Ergeygii Qaramada Midoobay oo yimi arrinkaa afka uma geliyeen. Se ergeygii baa intuu yaabay wuxuu yihi: "Adigu maadan Soomaali ahaa, ma Danaakiliyaan baa tahay mise Etoobiyaan baa tahay?" Xasan Sheekh Maxamuudow, ilal wey ninku dilay harkuuma jiidanayo. Run baan kuu sheegaya, Dhulbahantow. Dhulbahantow, annagu talaanu idin siinaynaya. Annagu dhulna ma rabno, dadna ma rabno. Dhamayow, dhulka waa naga badanyaa intaanu haysano. Ilal wey maanta dhul nagala haystaay ma jiro, Warsangeli dhul laga haystaay ma jiro. Maxaa adiga marka dadka maadan la dhalaado? Mideeda kale, intaad soo noqonayso, xagga usoo noqonayso, maa laandheerayso labiga gaatama iyo Caynaba iyo Caynaba haruub kama dadhaan holaca jilaal meesha lagu lahaa oo 60 jirka Dhulbahantay iyo 20 jirka Isaaq oo Idoor meesha lagugu mahmaahayay. Maa iyada sheegato, maa Burco sheegato, maa maamulkaaga gobolladaa kusoo darsatid, adba waa lagu sheegtaay. Maanta xagee laga celcelinaya Somaliland? Ma dhul iyagu leeyihiin baa laga celcelinaya mise dhul Dhulbahanta leeyahay? Haddii marka aan su-aasheeda anigu isaga jawaabo, dhulka laga celcelinaya waa dhul ay leedahay weeye Dhulbaanta, beesha Dhulbaanta ay leeyihiin weye Somaliland dhulka laga celcelinaya. Waxaana lagugu wataa horgalkaagaa badan, dantaada ma taqaanid, siyaasad ma taqaanid. Annagu waxaan rabnaa, adeer, waxaa la yidhi walaalkaa hadduu doqon yahay, dee doqon cadcara laguma tuuro. Maamaa bay ku soo baxday. Haddii hilibka laga boobayo aad aragtidu meesha unu ka goosgoosan karin, waa ka naxaysaa, waxaa leedahay wareedhe walaalkaa u hiili. Annagu marka siyaasad ahaan baan nugu hiilinaynay inaad maamul noqotaanna ma diidanin. In gobolka Cayn oo degmada Buuhoodle ah iyo gobolka Sool saddexda degmaad ka joogtaaniin, war intaasoo Galmudug waa ka weyntahay taaseed. Haddii marka aad maamul noqonaysid, cid kuu diida ma jiro. Laakiin ninka wuxuu yidhi hanaan baan u dudaya, cunno uma dudin. Hanaan baa loo baahan yaha, hanaan meeshaan hanaan baa loo baahan yahay. Annagu waxaan leedahayna ma qaadan jirin, waxaan leedahayna ma rabno. 15 sano gobol aan leedahay cashuur lagama qaadin. 17 xildhibaan oo kala bar dowladda Soomaaliya ee Puntland u dhigantaa iyo 10 wasiir baa kaa joogay, intaasoo agaasime. Ilal weyn maxaa ku qaadatay? Halkiisoo dhuxuloo dhulkaaga kama yimaado, riqa dhabaayoo la cashuuraaye ma jidho. Degmo ka mida degmooyinka gobolka Bari ku yaal baa gobolka Sool oo dhan ka dhaqaalo badan. Maxaa lagugu hayay? Waxaa la diidayey inuu Isaaq ku wada qaato. Waryaa dhiiggu ilay day waxa dhiigga la yidhaahdo damiirku waa wax cajaa'iba moogsoonta yaa inuu Isaaq ku qaato baa la diidayay. Shalay SSDF markaan ku jiray anigu jamhadeynayay, way soo tilmaamayso, daaqadaha soo istaagayso, waxaa dhahays waa kuwan Kulmis Majeerteen, waa kuwan haye, waxaasoo dhan baana kuwaan. Misna waxaasoo dhan lama qiimeynayo, waxa la qiimeynaya war waxaan maaduu kula dhashaa beri kamaale haddii la dilo oo la gumeeyeyaa lagu caayaya adiga. Ilal weyn mar kastaba u yidhi doqon kula dhalata weeye. Anagu taasaan waxa weeyaan aan mar kastaba aanu aaminsannahay haddaanu dadka reer Puntland nahay. Waxa keliya ee Puntland u baahan tahana waxa weeyaan Puntland dowladda Soomaaliya inay iyadu maamusho bay rabtaa, magaalo madaxda in laga heshiiyo bay rabtaa, in dastuurka Soomaaliya lagu heshiiyo oo sidii loo qoray loogu dhaqmo bay rabtaa. Intaa haddaan la helin, wax Soomaaliya ka suuragelaya ma jiro. Daaseed waa la iska laadayaa koombadii lasoo dhigto, tii Farmaajaa la laaday, tan Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda liiqliiqanaysa markii laga adkaaday.
Ee beesha caalamka lagaga adkaaday, ee siyaasadda lagaga adkaadana, jafaajiriq bay bilowday inay baasaboorradii ku dhigto. Daaseed dowlad baasaboorradii ku dhigtay oo adeega shacabka ku dhigtay, dalkana dowlad u ah, afar awoodood ay maamul goboleedadu lahayna iskale oo iyada gacanta loo geliyey, oo baasaboorka qofka Soomaaliga kusoo dhoofaya ku dhegan, waxaa garanaysaa in dowladda laga adkaaday ee jafaajiriq bilowday. Jafaajiriqna aniga waxba lagaga qaadi maayo, habaarna waxba lagaga qaadi maayo. Nin halkan ka degay waxaan jeclaha hadda inuu hoos joogo oo wuxuu yidhi Puntland weligeedba waa la haysta. Aniga Puntland weligeed lama qabsanayo. 91-dii Akhwaanu Muslimiinka ka soo bilow, dagaalka Suuj ku xiji, kan Daacish ku xiji, Shabaab dagaalada lala gala ku xiji, intaas oo dhan degmo keliya iyo
Marka su'aal baan ku weydiinayaa, kabtanow, adiga Waqooyi Bari ma u aaminsanid miya?
Ma aaminsani, no. 1998-dii dowladda Puntland waxaa lagu dhisay shan gobol ee degmada Buuhoodle. Shantii gobol ee degmada Buuhoodlaana shaqeynaya, ama fad ama hafada wey, waa lagu fadsiin.
Waxa weeye in adeer horta maamulkan Puntland la yiraahdo ama Bakland ama MJOL State maamulkan la yiraahdo wuxuu nagu haystaa anaga oo muranka intaa leeg dhaliyey iyo dooda intaa leeg oo dhex taalla maanta labada maamul. Waxa weeye, maxaad macnaha aniga iga mid noqo weeyaan malay dooda halkaasi ka bilaabatay. Inaad macaan anagu maamul baan dhisanay, halkaasaan taagannahay. Qunuudka iyo qaar baa habaaramaya halkan intay soo qabsadaan, qaar baa caytamaya, qaar baa barooranaya. Marka inaad rabaaran wax la yidhi nooc ciilay baan caayin. Aniga maanta dadka iga caayadan reer Waqooyi Bari.
Wareer boqor hay tuurin, boqor kool baa soo galay. Dadki baa waxay leeyihiin ka
Ina adeer muud galniyo, muud gal.
Waxa saqiirka.
Muud gal, muud gal, ha muud gal, arrinta caawa adag tahay. Muud gal, marka hadalka kuu dhiban hadalka qaado, ku soco.
Marka inaad anu maamul baan istaalkaasaan deganahay. Waxaa dadkaas oo dhan ay igu haystaan ama Dhabayaco ama MJOL ama tiim Mulaaxo ay ka mudaharaadayaan waxa weeye, maxaad aniga iiga mid noqon weyday? Inaad anu maamul baan istaalkaasaan deganahay. Mahmaah baad ahayd, haddaan shimbire ka baqay horuna beerteen, haddaan isleeyahay Somaliland iyo Puntland baa wax kugu samaynaya, ma dowlad ma dhisteen maamul inaan tii farsa igu soo fidisa qaniimaysanaya oo ka dhalansanayaan ogahay kowdhe. Marka dadkan isqarxinaya eele waxbaa baahan iyo waxbaa halka taagan iyo firdhiya iyo firdhiya waradeer macana waxaa ka baxa Garowada ama Puntlandta la sheegaya way maanta Buuhoodle iyo Laascaanoodan adiya saano leedihiin sidan yihiin. Wallahi bilaahigaa ka dakhli badan kana wax soo saar badan. Muxuu Deni iyo laygaga xoqaya aniga iyo Puntland ay haystaa maanta? Iyadii baa kuwii way Calmiskaab joogay ay leeyihiin wallahi bilaahi midaan wax wadaagna wuxuu yidhi 5 sano ma aanan qaadan mushaahar ka sheekee. Marka inaad wax leeytiisa daryeel tu kale ku dara Puntlandey, adigu hoos u fiiri Waqooyi Bari iyo Dhulbaante iyo masayrkan intaad iska dhigti meel, adigu dib isku fiiri oo isku laabo macnaha bal sida wax kaa yihiin. Marka adigu is soo dhamaystirtid oo isa soo dhistid oo Daacish sitaa yar oo nimanka Carabta oo buraha ku jira eridid oo meesha aad ka soo baxdid oo baahida iyo balanbalkan inta raggu sheegan.
Soo qabso Nabadoono, Waqooyi Bari Puntland loo kala doodaya. Soo qabso Nabadoono, soo qabso. Caawa qolka waxaa qof walba bistigiisa qaadanaya, bistiga soo galbo.
Marka inaad reerkan qalbadaa jaban.
Aniga waxaan madax taal Nabadoono, ku soco inaad.
Maamadii halka ka dhigtay, inaad mudeega maamadii halka ka dhigtay. Adeer, horta waxaa la yidhi qofka afkaad ku ammaantay inaad ku caydid ma fiicna. Qofku inuu go'aan leeyahay baa wacan. Shalay waxay lahayd Deni baa ba'ayay, waxba nama siiyo, waan baana, waan hoognay, dadka iyaga soo qaxay way ba'ayaan, weligay raashin nama siin, beris nama siiyo, firdhiye waqooyi maantana wataa. Horta qofka afkaad ku cayday ma wacna inaa haddana inaa afka ku ammaantay inaad ku caydid ma fiicna. Marka inaad macaan dowlad baan istay banaankaasan taaganahay, Baklaney ama Puntlandey ama MJOL State of Somalilandey, aniga idhig in adeer hadday tahay daaroodnimo iyo nasabad iyo laga hadlayana, nasabad cid kaaga liidata adiga maba jirto in adeer. Shalay Mareexaan iyo baalkii odaygeeraa Farmaajo dowladda Soomaaliya baad weerar ku qaadisay intaad dhagxaan guratay iyo midiyo. Maantana maxaad iigu dudasa aniga? Maxaad Xasan Sheekh macnihii aad Xamar uga degtay oo dowladda Soomaaliya aad u hoos tegaysaa baad iigu dudasa? In adeer adigu isiin kari maysa intiraaf ila mid baa tahay. Halkaagaa joog, halkaagaa ku ekow, adigu isku filow. Maxaa aniga iigu dhegantahay micnaha? Marka niman ciilay baa i caayay saasaa ka saro madaxweynahoodii weyne. Waxa la majeerteenku waa marashiida oon meel kaa jiran musuqmaasuq iyo waxa lagu yaqaanay ka midhaheed maqaawiirtu kama dhalatay raggii miiganaan jiray weydinkaa malaaxiya la baxay magacaanka. Haddaan anigu ahay qof liita ama dad liita aanan ahay, inaada firdhiyaa la bixi lahaa, malaaxo wax u eg ama malaaxo kale la bixi lahaa.
Saasaa ka sala madaxweyne intuu isu soo taagay umeygayga qaadanayo lahaa SCA faragelinta jooji ayo yaa isgaadhayba adeeradii hadalkan iyo doodan iyo qofkan iyo fahankan la jiri waayo. Sidaa way kasii adkaanaysaa. Meyd baad sheegateene, qoribu soo qaadan doonaa Deni baan malaynayaa, waana laysu soo gelaya. Marka adeer macaane, faantaa dhaq looma baahna. Somalilandna idinkaa leefleefayay. Shalay markaan joogay ayoocada joogay, naanaa idinka hor joogay MJ oo yaray ama Baklaney, wax awood aad leedihiinna ma jirtaan. Dhulbahantana in adeer haddaa isku soo jeedtaan iskama celin kartaan. Puntlandna weligay hadda ninkaas wax maqlaysaa kasoo gole meel baan xabad ka rido oo hebelkayga halkan xabad ka ridayn. Adeer oo hebelkaad sheegaysa shalay markaad canjeelayaasha la qaxasay Gaalkacyo may joogin miya? Micnaha xaggay jireen? May aasnaayeen kuwaas? Anaadeer macaane, iyaan laysu sheegan bahalki. Haddii ay tahay hiil baan kuu galay, aniga cidna igama hiil badna. 50 jeer hore aan kuu soo hiiliyey. Kii halkaas soo qabsaday wuxuu yahay dhulbahantaan u hiiliyey, halkanaan ka degay. Adeer, waxna ilamaad hiilin, waxna imaad tirin. Shalay Sool markaad igu timi sawir baa doonay, sawirkana waad ila gashay. Marka kugu dhacay waad tagtay, gar waad ka degtay kowdhee. Marka in adeer macaane meeshiina ku ekooda. Aan soo dhigay hadalka.